Mar kale celi cugo, nasiibka mar kale cugo, nasiibka mar kale, mar kale celi cugo, nasiibka mar kale, mar kale celi cugo, nasiibka mar kale cugo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteydana daawanaysaay meel walba ood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga, TV-ga Qaranka, xaruntiisa magaalada Boorama. Barnaamijkan ayaa maanta waxaa igala qayb qaadanaya daawadayaal badan iyo taageerayaal badan oo kamarada la dhex marinay suuqyada magaalada Boorama. Daawasho wanaagsan.
Nasiibka mar kale, mar kale celi cugo, nasiibka mar kale cugo, nasiibka mar kale, mar kale celi cugo, nasiibka mar kale, mar kale celi cugo, nasiibka mar kale cugo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawow barnaamijka TV-ga Qaranka ee Tijaabi Nasiibkaaga, xaruntiisa magaalada Boorama. Waxaad dooran kartaa 1 ilaa iyo 10, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waad mahadsan tahay suxufiyadda Amran Abakor Xasan Caafi oo nagu wareysanaysa stuudiyaha ku yaalla magaalada Boorama. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa maadaama aan nasiib u yeeshay inay weydiiso su-aasha ku habboon inaan nasiibkayga maanta halkan aan ka sheegto. Waxaanan jecelahay kolley toole ismalihii waad nasiib xumaanaysaa. Lambar 3daan dooranaya.
Adoo qaranaad ku faantay qolo, waxaad qabsataa laga qariyo, waxaad qastay baa lagu qurxiye. Adoo qaranaad ku faantay qolo, waxaad qabsataa laga qariyo, waxaad qastay baa lagu qurxiye. Adaa qalqalooc u qildayayo, adaa qardajeex qumani bidayo, qoontaada bulsho bulsho qayb baad ka tahee. Adaa qalqalooc u qildayayo, adaa qarfajaan qumani bidaye, qoontaada bulsho bulsho qayb baad ka tahee. Adaa qala jira, qala jira indhaha ka qarsho, ninkii qaska wadaa ka dhiga qumano, qabiilku difaaca kii ku qashee, qabyaalada baas, qabyaalada baas maxaa ku qabtaa? Adaa qala jira, qala jira indhaha ka qarsho, ninkii qaska wadaa ka dhiga qumano, qabiilku difaaca kii ku qashee, qabyaalada baas, qabyaalada baas maxaad ku qabtan? Marbaad qamandiga abaal ku qabto, duruufta qadhaadh marbaad qallasho, qaxooti marbaad ahayd qaxayo.
Baad qamandiga baal ku qabto, duruufta qadhaadh marbaad qallasho, qaxooti marbaad ahayd qaxayo. Khataarkiyo waa qardhaasta jinko, intii qudhunay ku qoofalantee, qabyaalada maad qalbiga ka tirtan. Khataarkiyo waa qardhaasta jinko, intii qudhunay ku qoofalantee, qabyaalada maad qalbiga ka tirtan. Marbaad quursiga adoonu qalmay, bulshooy qurba iyo dhul kale qabatee, daad qaran tahay mataba quwado, dunidu qirayso waxay qabsadeen. Qabiilka intay qadarinu hayaa, intay qoon hore nabara qodayan. Intay qasbayaan hiddaha qoon kale, intay qadarkii ilaah qawadan, intay qarfajaan qarfajaan u sii qaxayaan. Intay qasbayaan hiddaha qoon kale, intay qadarkii ilaah qawadan, intay qarfajaan qarfajaan u sii qaxayaan.
Kusoo dhawow barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga ee TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada Boorama. Waxaad dooranaysaa lambar 1 ilaa iyo 10. Waxaa la doortay hal lambar oo ah lambar 3, adigoo ku bilaabaya marka hore magacaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga oo ah Kaysiilka Dahable, waxaan nasiib u yeelanay Tijaabi Nasiibkaagoon maanta fadhino istiidiyaha magaalada Boorama. Waxaan halkan ka salaamayaa bulshooyinta Somaliland dhammaan meel kastay joogto, intana magac iyo muuqba taqaan. Mar labaad waxaan salaamayaa madaxda qaranka dalka Somaliland. Mar saddexaad nasiibkayga anoo dooranaya.
Oo la yaab la yidhaahdo. Waxbaad aragtay qof samaynaya, wixii baad la yaabtay. Qofkani muxuu waxaan samaynayaa baad tiri. Adoo qofkii la yaaban ayuu qof kale kugu yimi. Qofkii baa kugula yaabay, wuxuu kugula yaabay la yaabkanaad la yaabtay. Marka waa la yaabka la yaab la yaabay, soo maaha? Ile falku wuxuu ka yimi marka hore adaa wax la yaabay. La yaabkanaad la yaabtay buu qofna kula sii yaabay. Waa mushkilad kamida mushkiladaha jirta, qof kasta oo meel ka hadla ama wax soo jeediya ama wax ka hadla. Kelmad qura weeyaan, kelmaddaa quraa kas ayay tixdani ka samaysan tahay. La yaab weli shay ma yaabtay, u yeedhay nimaan la yaabin. Markaad tidhi waa la yaabnaa, markaad tidhi waa la yaabnaa, la yaabka ma kuu xambaaray? Adoo libilaab la yaaban, la yaabka dushaada saaran, maansada ma la yaab dhawaaqday? La yaabkan la yaab la yaabay, haddaad adiguna la yaabto, la yaabka waxaa lahaaday la yaabada kii u yeedhay, kii u horreeyey. Naftaydu qofay la yaabtay, la yaabtay markay ka yaabtay, u yaabtay markay la yaabtay, ayaan weli ruux la yaaban la arag lana maqan la yaabye. Adduunyadan aan la yaabay, dad baa jira aan la yaabin. La yaabka markaad la yaabto, dad baaba la yaab ka qaadaa la yaab sababtaad u yaabtay. Waxaa jira Ruux la yaaban adduunyadan aan la yaabay. Waxaa jira ruux la yaaban adduunyadan aan la yaabay. La yaabka markaan abbaaro ku sheego la yaaban yaabay, ka yaaba sidaan la yaabka la yaab ugu qaab tilmaamo. Waxaa jira ruux la yaab leh, la yaab u yaqaan la yaabka, si aan dadku uga la yaabin la yaab dafiroo yidhaahdaa la yaab laba arag la yaab leh. La yaabadu kala la yaabsan. La yaabadu kala la yaabsan, dadkuna kala goor la yaaban. Hayaabi markaan la yaabka, hayaabi markaan la yaabka ku sheego la yaaban yaabay. La yaabada maansadayda la yaab malakii la yaabay. Waxaan akhriyay gulaada la yaabtay isku la yaabay. Laakiin halkii ku dhacaya mogtahay. La yaabada maansadayda la yaab malakii la yaabay. Kollay adiguba la yaabtay la yaabadan aan dhuraayo. La yaabse waxaa lahaaday la yaabba nimaan ka qaadin la yaabka wixii mar keenay. Kii ku horreeyay casha. La yaab iga yaabka baaji. Ii hiili la yaab mar uunbal. La yaab ila yaab haduunbal. Ha yaabo dadku yar la yaabal. La yaab isu sheeg la yaabkan. La yaaba naftayda.
Barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga ee TV-ga Qaranka xaruntiisa magaalada Boorama. Barnaamijkana waxaa idiin soo tabinaya anigoo Amran Caafiya. Haatana garabkayga waxaa taagan qaar ka mid ah barnaamijka dadkaygala qayb qaadanaya, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo weliba lambarkaa dooranaysid. Laba lambar oo hore unbaa la doortay, lambar 7 iyo lambar 3.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Nuur Muuse. Waxaan dooranayaa nasiibkayga, aan dooranayaa lambar 9.
Nasiib wanaagsan baan ku leenahay.
Waxyaabaha uu qofku kaga nabadgeli kara cadaabalqabriga kow waxa ka ah Ilaahay tawxiidkiisa, walibticaadu can ishirki, iyo gaalnimada iyo noocyadeedoo laga durko. Waxaa ka mid ah ribaad fii sabiili illaah, difaacuu qofku diinta iyo dalka iyo dadka u galo cadowga ka difaacayo. Waalqatlu fii sabiili illaah, isagoo ku jihaada dagaalka cadowga. Qiraa'atu suuratu lmulk, qur'aankoo la akhriya, gaar ahaan suuratu Tabaarak. Biidni illaahi tacaala, iyadoo Ilaahay uu waafajiyo habeenka Jumce iyo maalinta Jumce oo qofkuu dhinto. Almowt bidaa'i albaat, qofkoo caloosha u dhinta, cudurrada caloosha, daacuunka iyo shubanka iyo wixii la mid ah. Alacmaalu asaalixa, camallo wanaagsanoo qofku uu joogteeyo, Khaatumo wanaagsanoo ka muuqata. Marka la soo ururiyo cadaabalqabriga waxaa lagaga nabadgalaa taqwa allah waalistiqaama waalthabaatu cala alxaq, diintoo lagu toosnaado, Ilaahay oo laga cabsado iyo camalka saalixoo la joogteeyo ilaa intaad halkan kaga ambabaxayso. Yuthabbitu allaahu aladiina aamanuu buu ilahay. Wuxuu Ilaahay qowlka haabitkaa ku sugayaa kuwii kolka horeba ku sugnaa, kolka horeba kuwii qur-aanka iyo diinta iyo ashahaadada iyo tawxiidka ku noolaa unbaa ku dhimanaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ina waafajiyo intaasoo lagu badbaadayo, intaasoo lagu halaagsamaya Ilaahay naga nabadgeliyo. Allaahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, allaahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaaila baatilan warsuqna ijtinaabah. Allahuma inaa nacuudu bika min cadaabi alqabr wa min cadaabi jahannam wa min cadaabi alaakhira wa min fitnati almaxya waalmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Allahuma inaa nacuudu bika min jahdi albalaa wa daraki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Allahuma inaa nacuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik wa fujaa'ati niqmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma akfinaa shara aldaalimiin wajcalna min fitnati hadihi addunya saalimiin, wasallit aldaalima bialdaalimi waakhrijna min baynihim saalimiin. Allahuma ya muqaliba alquluubi habbit quluubana cala diinik. Allahuma ansur alislaama waalmuslimiin wansur almustadcafiina waalmujaahidiina fii sabiilika fi kuli makaan ya arxam alraaximiin. Allahuma asqina alghaytha walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta ghafaara faarsil الsamaaa calayna midraara. Fasatadkuruuna ma aquulu lakum waufawwidu amrii ila allah, ina allaha basiiru bilcibaad.
Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi.
Barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga ee TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada Boorama, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo weliba nambarkaa jecesha inaad.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Hashim Sheekh Cumar Good. Barnaamijka Nasiibi Nasiibkaaga, nambarka tijaabadan qaadanayo ee TV-ga qaranka ee Somaliland soo bandhigay, waxaan qaadan lahaa number 6 oo aan ku doortay Arkaanul Iimaan.
Maxaa aabba dhaban iyo dhafoor ceela yeesho dhowrtaysta shilimaad, imisaa dhallaan jira iyo hooyo dhaawacan, imisaa dhasheennii iyo dhalinyarteennii dhaxantiyo bannaanada weheshada dhurwaayada, imisaa nin dhaqameed garashiyo ildheeraa dhulka maanta yaallo maankiisu dheeliyey, imisaa dhabeel dumar gaari dhaaftay qayrkeed oo dhowrsanaantiyo quruxdiyo dhegteedaba lagu dhaadan jiray waa dhiman oo ku xidhan geed, imisaa ma dhaafaan dhamac iyo maliicaan dhisi jiray wax dhigi jiray, dhaqan jiray wax dhiqi jiray, marka ay dhanaan tahay dhulka hooyo jiri jiray, dhicin jiray, ku dhiman jiray, dhiirdhiiranaan jiray oo guusha dhalin jiray, dhex wareega suuqyada isagoon dharkii qabin biyo kama dhibcaan iyo imisaa halyey dhaba maasooyin dhaadheer iyo dhaanta tumi jiray, maahmaahya dhigi jiray, dhudda gabayga curin jiray, hadalkana ku dhufan jiray, dhalowda iyo xaqiiqada maandhoon wareegiyo qalbi dhaawac ku habsaday la dheeldheeliyaayo aan cidiba dhaaday. Kuwa dhimirka waayee xisku kala dhantaalmee huga iyo maryaha dhigay een dhaxan qabow iyo milicda iyo dhabacdii inta ay dharbaaxeen dhalan rogay jidhkoodii ee dowlad dhowrto dhibta uga miciintiyo dhakhtar lagu daweeyiyo shicib dhuuni siiyo dheef uga adkaadiyo arxan iyo dhaqaaliyo aan dhega nugayl arag dhinacaad ka joogtay dhibtu kaga bannaantee, haddii aanad dhaabayn in dhabtooda taallaa ugu filan dhibaatee ha ku falina dheeraad. Ha ka dhiganin maadays iyo dheel waxgeli karaa, ha dhaliilin weligaa, ha ku odhan dhawaaq hulul, ha ku naarin dhaayaha, ha ku dhiifin weedhaha, ha ku dhaafin gaajada, ha ku dhowrin baahida, ha ku tuurin dhagaxaan. Inaad dhowrto mooye qof xanuunsan lama dhigo, lama dhibo. Warku wuxuu u dhacayaa dheeraad siduu yidhi: dhaqaaleeya naafada, dhibta uga miciino, naxariis naxariis bal kula dhaqan. Afartaa afartaa in iga dhaba iyo waana dhaxalgala, dhibic saar, haddana dhaaf dhacan kalena aan rogo. Dadku waa dhigaago, adiguba dhinaashiyo waa dhaliila badantee, ha ku dhiiran weligaa qofka talada dhaaftiyo dhaawiciisa oo qudha. Adoon dhiiri gelin weli ama tiraba dhowr jeer dhegta waana ugu ridin, yaan hadalla kaa dhicin kala dhimasho mooye dhibta aan daweyn karin. Dadka ruuxa kuu dhow dheeftiisa qiimee, la dhacqaayihiiso hadba guushu dhaliyiyo hambalyada ku dheeraw. Warku wuxuu u dhacayaa dhaqankeennu yuu noqon dhiirana halyeygiyo gaarida mid dhowruun. Dhaqankeennu yuu noqon qof laxaad dhammaystiyo dhumucda iyo aragiyo dheehuun mid raacuun. Dhaqankeennu yuu noqon boqor xoolo dhoobtiyo nin dhaqaale haystiyo mid tijaar u dhaga nugul danyartana ku dheeliye. Warku wuxuu u dhacayaa haddaad caawa dhacadiid dharagaad u jiiftood ku cashaysa dhaylada, ma og tahay in dhowr guri oo dhinaca kaa yaal inaan dhuuni lagu cunin?
Qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee nagala socda meel walbaad adduunka naga daawanaysaan, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada Boorama. Barnaamijkana waxay idiin soo tabinaysaa anigoo Amran Caafiya. Haatan waxaa garabkayga taagan qaar ka mid ah ka qayb qaadayaasha barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo weliba lambarkaad dooranaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Xasan Cabdi Jaamac, kuna magac dheer Raambo, waxaan barnaamijkaasi TV-ga qaranku uu soo bandhigay waxaan kaga nasiib dooran kaga qayb gelayaa numberka number 1, kaasoo aan leeyahay rajo wanaagsan.
Mirtiga jaleecada waxaad tahay mankee iyo muunad ubax maankaygu rabay.
Maankee iyo muudhadubax maankaygu rabay. Hadba mayadkeen duni lagu yiqiin mudantii qalbigaay markaan feejigno, markaan feejigno. Hadba mayadkeen duni lagu yiqiin mudantii qalbigaay markaan feejigno, markaan feejigno. Maamuus adaa igu meerayo, mahadhiya culaysiga meeldayo, mailaabaye marwadii haween midikaaliyantaaj madaxeed sudhay, micinkayga noqo, micinkayga noqo. Maamuusada igu meerayo, mahadhiya culaysiga meeldayo, ma ilaabaye marwadii haween midikaaliyantash madaxeed sudhay, micinkayga noqo, micinkayga noqo.
Barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga ee TV-ga Qaranka xaruntiisa magaalada Boorama, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo weliba lambarkaa dooranaysa.
Waan dhowahay, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Kaahin. Nasiibka nambarkaan doonanaa number 10.
Got this one, Portugal.
Ball back in, headed by Pepe! And this one does go home.
And Portugal says, "I'll teach you how to do it." Casemiro. Here, the Portuguese peach rises, and it ain't Cristiano. Pepe meets the train at the station beautifully and punches it with great direction away from Ruben Blanco. This may look an easy header. In this traffic, it is not. That's a tremendous header by Pepe. He rises above everybody, including his own teammate. Look at this again. Like a fresh salmon from a summer stream. And beautiful jackknifing header from Portugal.
First goal of the season for Pepe. First goal in Ben is maybe the 4 inches of height against a team that likes to keep it in the air. And even if he was beaten, denying Real Madrid on four other occasions. Ronaldo finds a gap, whips it, and will that be stopped?
That's the way you should be.
A world-class goal!
Yeah, I can't hear you now, people, he's saying, after listening to the whistles and the doubts. Zidane says, "That's my boy." He turns the defenders into nothing less than garden gnomes. And then he unleashes hell He'd heard the whistles, he'd heard the boos, and no more pernicious way to respond to them as his little boy looks on. Here's your daddy. What a hit! It's a blur coming at Ruben Blanco, and he cannot adjust anything. He burns the net with this. Cristiano at his best, and showing him this much space is like handing the keys to the blood bank to Dracula. We hear you, Chris.
24th goal of the season for Cristiano Ronaldo, now one behind Luis Suarez in the race for the Pichichi.
And the classic 1, 2, 3, 4, 5. Gunslinger pause.
Ronaldo is ready. Strikes.
Delivers! Again! There it is! Again, sharper than failure! Cristiano! I ain't going nowhere! And again, he bullies Celta de Vigo.
Siqayna guntiya gabagabadii barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo weliba lambarkaad dooranaysa.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdila Cabdiqaadir. Lambarkan ugaga qayb galayaan waxa weeyaan 8.
Hey. Oh shit.
Está jugando.
Yeah, but still, it's kind of rough. That's why I break all the time. Watch out behind you.
Just on the street bike. This one won't give up.
Far away they want to take this. Hey. Oh shit.
Está jugando.
Yeah, but still, it's kind of rough.
Kusoo dhawo habaryar, kusoo dhawo barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga iyo TV-ga Qaranka xaruntiisa magaalada Boorama, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo weliba lambarkaad dooranaysa.
Ana magacaygu yahay Abubakar Maxamed Cali, lambar 4 baan dooranaya.
Haye habar, nasiib wanaag.
है दिल लाया है बहार, अपनों का प्यार क्या कहना।
मिले हम, छलक उठा खुशी का खुमार, क्या कहना। खिले खिले चेहरों से आज घर है मेरा गुल गुलजार, क्या कहना।
खिले खिले चेहरों से आज घर है मेरा गुल गुलजार, क्या कहना।
ऐ दिल लाया है बहार, अपनों का प्यार क्या कहना।
मिले हम, छलक उठा खुशी का खुमार, क्या कहना।
हम तुम यूं ही मिलते रहे, महफिल यूं ही सजती रहे।
बस प्यार की यही एक धुन हर सुबह शाम बजती रहे।
आया है बहार, अपनों का प्यार क्या कहना।
मिले हम, छलक उठा खुशी का खुमार, क्या कहना। खिले खिले चेहरों से आज घर है मेरा गुले गुलजार, क्या कहना।
खिले खिले चेहरों से आज घर है मेरा गुले गुलजार, क्या कहना।
Barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga TV-ga Qaranka xaruntiisa magaalada Boorama, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo weliba lambarkaad dooranaysid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u leeyahay Amran Caafi. Magacaygu Cabdishakuur Gende. Waxaan dooran lahaa anigoo kule nasiib wanaagsan markasta rajeynaya number 5. Aad baan u mahadsantihiin.
Waxintaad ka samidtaa rajawaala dhowraa. Waxintaad ka samidtaa rajawaala dhowraa. Wixii dhumayna doondoon ayaad isdhiirigelinaysaa. Wixii dhumayna doondoon ayaad isdhiirigelinaysaa. Dhabtan ceel tagin baan geel ku dheelmiyaayo, baradhool waraadbaan nafta dhigaanayaye. Dhabtan ceel tagin baan geel ku dheelmiyaayo, baradhool waraadbaan nafta dhigaanayaye. Dhici weyday sida nabay daawacayba dilaacayo. Dhici weyday sida nabay daawacayba dilaacayo. Wadhawoobay jacaylka dheeldheelsanaye, dheelsanaye, dheeldheelsanaye. Wadhawoobay jacaylka dheeldheelsanaye, dheelsanaye, dheeldheelsanaye.
Qiimaha iyo qaayaha naga mudanow, intaasi waxay noogu dhan barnaamijkii Tijaabi Nasiibkaaga TV-ga Qaranka xaruntiisa magaalada Boorama. Barnaamijkana waxaa idiin soo tabinaya anigoo Amran Caafiya. Halkaad kala socoteen waa xarunta TV-ga Qaranka ee magaalada Boorama. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, dhammaan intii ka qayb qaadatay iyo anigoo idiin soo tabinayaba waxaan idiin rajaynaynaa nasiib wanaagsan.
Nasiibka mar kale, mar kale celi cugo. Nasiibka mar kale cugo. Nasiibka mar kale, mar kale celi cugo. Nasiibka mar kale, mar kale celi cugo. Nasiibka mar kale cugo.